Ganacsiga adduunka iyo siyaasadda adduunka uu isagu hogaamiyo. That is why markaa ay caalamku u hadal hayaan. Markaad aragtaan reer Somaliland ow ama reer Soomaaliya ama reer Jabuuti ama waxa weeye reer Kilanka ama Soomaalidii oo dhan oo idin hadal haysa, waxaa kaash garaysataan oo aad meel dhigataan inaa hoggaankoodii tihiin. Hadda siyaasad kale oo la hadal hayaa ma jirto ama la falanqayn karaa. Soomaaliya lama falanqayn karo, Itoobiyaanka haysta lama falanqayn karo. Waxaa og tihiin oo kale oo maanta warkii ugu dambeeyey uu soo sheegayaa in waxa weeye ururkii Afrika ama Qaramada Afrika ay Itoobiya calaamad su'aal saartay oo ay tiri bal dowladda la aqoonsan yahay aa aqoonsan tihiin, waktiga la aqoonsaday ee ay mandatekeeda haysato bal noo sheega. Ururkii Afrika waxaa loogu tegay 1960 26kii Juun, waana maalintii waxa weeye aqoonsiga Somaliland iyo waxa weeye xornimada Somaliland. Daas markaa waxaba calaamad su'aal ay saaran tahay Soomaaliya aqoonsigeedii. Xasan Sheekhna waa kii 3 cisho ka hor lahaa Itoobiya waa inay waxa weeye aqoonsataa qarannimada Soomaaliya. Marka wuxuu ogaa kiiskan la geynayo Qaramada Afrika ama ururkan Afrika IGAD la yidhaahdo. Dabadeedna isagoo waxa weeye Itoobiya doonaya inuu arrintaa ka joojiyo ayuu hordhacba ummadda u siisiyo, wuxuu yidhi waa inay Itoobiya aqoonsataa qarannimada Soomaaliya. Marka inaadan dowlad aan la aqoonsanaynin reer Somaliland oo haddii ay nayar xagxagato wax dhibaato ha u arkin. Anigu arrimaha lookalka ee Madaxweyne Muuse iyo xisbiyada mucaaradka ka dhaxaysa marka halkan oo kale la joogo kama hadlo, waayo waxaan arkayaa aragti intaa ka ballaaran.
War waaye Maxamedow, ii soo yardhigin adeer, anigaa qaadan.
Inaadan maya, waa laba kelmadood baan odhanaya kaga baxaya nimayo. Markaa waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa marka ay taagan tahay innaga waxa dibadda inagaga imanaya reer Somaliland, innaga arrimaheena meel inoo dhiga, mucaarad iyo muxaafid waxaynu isku hayno inaynu Muuse ridayna iyo inaynaan ridaynin, taasi waa arrin inaga inoo taalla. Laakiin halkii aynu u tartamaynay baaba dagaal lagu yahay oo cuduulaan lagu yahay, waa arkaysaan. Marka arrintaasi waa inay waxa weeye maankaa ku haysaan. Ugaasoo kusoo dhawaad baan idin salaamaya.
Waraad iyo aad wata ninkii u tegey be, ninkii Ciise u tegey, laakiin waxbaa yar baa kolley Haa, hoostaasu ka dhegaysanaya.
Ninkii Ciise waa soo qabtay hoos buu jooga.
Horta niyo wuxuu ka dhawaajiyey gaalo iyo Etoobiyaan. Isagu wuxuu ku nool yahay dowladda Jabuuti, waa dowlad la aqoonsayey sidaynu inagu naqaano, laakiin ilaa hadda haddana guumaysi ku jirta. Iminka wadamo badan oo Jabuuti ay ka mid tahay oo Faransiisku guumaystaa jirta. Ilaa Jabuuti waqti xaadirkan may xoroobin. Dhinac Faransiiskaa ka haysta, dhinacna Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka haysta, oo dee maxaa la yidhaahdaa iyo isaguna Ciisoo dhan iyo dadka deegaanka ayuu xukun military ku haystaa. Isaga laftarkiisana waxa dusha kasii haystaa waxa weeye Faransiis. Wadamo badan oo Afrika ka mid oo sidaas leeg ay Faransiis ku haystaanoo ilaa iminka ka ooya oo awood ay iskaga kiciyaanna aan lahayn baa jira. Markaa Faransiiskuna waa wadamada waa muudgal waa lagu maqlayaa UK. Faransiiskuna waa wadamada adduunka ugu dhaqanka xun leh, xataa marka diin ahaan la eego, dhaqan ahaan la eego. Waa wadanka qura ee baarlamankiisu ay u codeeyeen in ay yeeshaan magaalo qofku uu ku socon karayo qaawanaan. Ma garanaysaa? Jabuuti markaad sawiratid ama Jabuuti ay niyadaada soo gasho, markaba waxaad sawiranaysaa dad iska sida cawaankaa, dad madax qaawan oo dumara, qaar shaadh iyo surwaal xidhan, rag maxaa la yidhaahdaayey iska jilicsan oo dee aan fikirkooda ka hadli karayn oo niica. Ma garanaysaa? Rag aan dagaal iyo waxaa aan shaqo ku lahayn. Canfar baa ilaa iminka guumaysata. In yaroo reer Sheekh Saxaaqo, weliba reer Sheekh Saxaaqoo dhan maahee, Sacad Muuse oo la joogta ayaa guumaysata, Samaroon baa guumaysta. Markaa Ciisuhu iyagu waa dad dee guumaysi iskaga nool, inay dadka caadigaa intay soo dhex galaane waxna dila waxna nooleeya, ay sida Daaroodka iyo sida Isaaqa iyo sida raggaa kale Soomaaliyeedee adduunka wax la qaybsaday intay ay meel soo fadhiistaan ay u hadlaan waa ceeb. Anuu haddaan iminka Ciise ahaan lahaa waan dhuuman lahaa. Taariikh horena male, taariikh dambena male. Waa reerka quree 2024-ka aan weli xoroobin. Taas intaasaan kaga imanayaa. Midda mid kaleaan ka dabageynayayo, ninkaanu asxaabta nee boqorka wuxuu ka dhawaajiyey Muuse Ayaa wax wadwada oo barigaa wax ka wadwada. Waniow horta maanta in bariga la difaaca ciddii danta ugu jirtaa waxa weeye dadka bariga degan. Aniga dani iguma jirto. Aniga askari iyo nin Subeer Awala unbaa bariga igaga dhinta, sababtoo deegaanna kuma lihi. Maxaa la yidhaahdaa, wax bari iga soo galaana ma jirto. Ma garanaysaa? Cidda maanta ninka Sacad Muuse ama ninka Subeer Awale beri jooga cidduu difaacaya dee waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Weliba deegaanada Garxajis ma ahe, waxay u badan tahay meelaha la difaaco waa deegaanada Habar Jeclo weeyaan. Dee idinkuna hubna waa laydin siiyey oo waa kii ninkii taliyaha ahaa ee ciidanka madaniga ah taliyaha u ahaa ee hadlayey, waa kii lahaa hubna uuna siiyaa Muuse Biixi, dee saadna uuna siiyaayo uu uga jeedo wixii aanu cuni lahayn. Markaa nin hubkii iyo kaa qaatay iyo saadkiiba aad adigu gacanta ugu haysid, dee amarkaaga ma diidayo. Horaa loo yidhiba nin baahni gob maaho, halkaad u tilmaamtid uu gelaya. Magaraysaa? Waa nin bariiskiisa ilaashanaya. Markaa niyow SSC Khaatumo na way ka dhawaajisay inay deegaanadeedii qabsanayso ama deegaanada ka maqan ay qabsanayaanoo. Karaash baa hadlayoo lahaa Sanaag intaanu degno ama Dhulbahanta degaan waa qasab inaanu qabsannaa ama Daaroodba degaan oo Warsangeliyo Dhulbahanto uga jeedo. Markaa cidda maanta la difaacaya ha kaa dhaadhacdo inay adiga tay. Ninka maanta choice kale ee la weydiinayo dagaal ma gelaysaa iyo ma gelaysidna adiga maaha. Ma garanaysa? Adigu keliyaata maanta waxa kuu bannaan inaad intaad reer Sheekh Isxaaq soo dhex geshid, aad lugaha qabsatid oo tidhaahdid dee nin kastooba wixii aad igu tari karaysid ee deegaankayga ku difaacaysid igu difaac. Markaa wuxuunbaa lagaa yeelayaa. Laakiin sidii nin maxaa la idhaahdaaye isagu akhtiyaar kaloo waxna samayn kara waxna diidi kara inaad u hadashid ceeb weeyaan. Qofku hadduu xanuunsado waxaa la yidhi ninka bukaankaa isagu ma tashade, waa loo taliyaa. Nin bukaanoo weli le dhakhtarka haygeynine ka haygeeya weli lama arag. Ninku hadduu emergency yahay dadka wada uunbaa dee dhakhtarkay geynayaan, hadduu dalka dibaddiisa u baahan yahay, haddii dalka gudihiisa wax lagaga qabanayaba, dadkaasunbaa go'aan gaadha. Markaa maanta idinku patient baa tihiin, emergency baa tihiin, xaalad degdega ayaa tihiin. Markaa waa laydiin talinayaa, ma tashan kartaan dee waa laydiin talinayaa. Wixii laydinku taliyana inaad yeeshaa waa sax weeyaan, ama dee dantiinaa ku jirta. Ninkaa Muuse Biixi Cabdi inaad xataa u codaysaan dantiinaa ku jirta. Ma garanaysaa?
Hadday u codayn waayaan maxaa dhacay?
Markaa Dee in adeer hadday u codayn waayaan maxaa hub halkay ka helayaan, saadna halkay ka helayaan? Garxajisna ma siin karo hubka uu Sacad Muuse iyo Subeer Awal ay siiyaan. Hantidaanu siinana cid siin kartoo reer Sheekh Saxaaqi ma jirto. Ma garanaysaa? Oo cid hanti haysatay cid hub haysataa dee waa annaga uun. Markaa inay maanta Muuse Biixi u codeeyaan dan baa ugu jirta. Midda kale, Garxajis xataa hadday hub siin lahaayeen ama hanti siin lahaayeen, dee iyagiibaa isdilayaba oo deegaana isku haysto. Maalintii u dambeysay Ceelaf Weyn wixii ka dhacay waad ogeydeen. Ninna nin ay isdilayaan hub ma siinayo. Garxajis laftirkiisaa iska ilaalinayaba Habar Jeclo. Markaa cidda qura ee maanta inay Habar Jeclo leefleefto, intay isku soo qaawiso, calanka iskugu soo sawirtay u niikisaa, cidda ay tahay waxa weeye waa Subeer Awal ama Muuse Biixi Cabdi ama xisbigaa Kulmiye. Markaa inaad erdantiina garta aad iyo aad waana ka baxaynaa.
Walbal boqorow jiid shaashadda ii garaac. Oo adigu maxaa dabka ugaas ugu guraysaa Habar Jeclo ma sheegaysaa?
Waan Waan yaro mashquulsanay, dadka kala sii.
Bal ugaaska may su'aalaan weydiinaya. Ugaasow, dabka adigaa shidaya, adigaana waa inay igu khasban yihiin inay aniga ii yimaadaan. Ceergaabaa dab ka shidaysaa, sarintaa dab ka shidaysaa, dhow waxaa leedahay cidda la difaacayo adiga. Maxaa qaldan ugaaso? Munaafaqada baa naga daysa.
Horta mid baa jirtaa in la yidhaahdo dab baa halkaa laga shidayaa. Ninka shidaya ceeb kuma aha ee kuwa lagu shidaya ceeb ku tahay. Iminka Daaroodka halkaa degan iyo Isaaqa kale aan Subeer Awal ahayn xaggaa degan bay ceeb ku tahay inay yidhaahdaan waa laisku kaaya dirayaa ama dab baana lagu shidaya. Maana iyagu aqli lahayn. Annaga hadday siyaasaddu naga gasho inaanu isku dirno laba beelood, dee siyaasadda iyada danteeda waanu ka talinaa maalkii danteedu ku jirto. Laakiin inay diidaan iyo inay yeelaanba dadka Ay siyaasadayadu gashay ama aanu doonayno inaanu ku shaqaysanno ayay dee ayay u taallaa. Kuwa diidana ma qasbayno, dee kuwa yeelana hubka waanu siinaynaa iyo weliba beriis baanu ugu daraynaa. Markaa idinkuna dee dagaal diyaar baad u tihiinoo deegaanadiinnii maanta kama tanaasulaysaan. Nin Daarooda ama nin Dhulbahanta haddaad weydiiso gobolka Sanaag ma ka tanaasulaysaa, dee maybuu ku odhanayaa, sababtoo SSC ba kumuu soo qorteen, SSC Khaatumo State kumuu soo qorteen gobolka Sanaag, Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadduu Sanaag ka tanaasulayo estaasuu iska reebi lahaaba. Dee Sanaagna Habar Jecliyo waxa degan Garxajis. Markaa wax loo idhaahdo waa laysku kaayo diraya iyo wax loo idhaahdo maxaa la idhaahdaaye waana lagu dhex jiraa meesha ma taallaba. Deegaan baad isku haysataan ilaa dowladda Somaliland oon jirin ayaad isku haysateen, ilaa dowladdii Soomaaliya oon jirin baad dhul isku haysateen ood intaa isdilayseen. Markaa berigaana Masacad Muuse isku kiin diri jiray. Markaa in adeer Ilaahay haydi kala qaboojiyo, laakiin annagu halkay dantaydu ku jirto maanu raacaynaa dee aad iyo aad.
Hadli karaa anigu?
Haa, Khadiija, soo dhow.
Horta waan islaamaya dhammaantiin. Dhammaantiin waan islaamayaa.